Afka hore wato. Ashkalaam. Sorry ah. Layskayga, sorry, sorry ah. Wiilis way i xishmeeyaan, abaayay dhahaan, abow hooyay dhahaan. Wallaahi weligay xumaan kama dareemin, laakiin dhibaatada ugu badan waxaa igu haysa xaafadda. Waxaa la dhahaa dhilaa tahay, musqushii Soomaali boysaa tahay.
Ma ahan arrin loogu bartay inay ku dhiiradaan hablaha Soomaaliyeed, balse Haajiro waxa ay beddelaysaa sawirka laga aaminsan yahay hablaha Soomaaliyeed oo ah inay layliso amaba ay hogaamiso koox ciyaareed. Waxa ay hogaamisaa kooxda ugu caansan ee xerada qaxootiga Ifo oo lagu magacaabo Somali Boys. Waxa ay shaqadan laylinta amaba hogaaminta amaba tababarista kooxdan ay haysay muddo ku dhow 3 sano. Waxa ay sheegtay in hamigeeda iyo hiigsigeeda tababarnimo uu yahay mid aad u fog, islamarkaasina ay rajaynayso in mustaqbalka ay ka gaarto meel fog.
Magaceyga waa Haajiro Ibraahim Cabdi, xarada Ifanuuraan joogaa. Micnihii tiim ayaan wataa. Maanta waxaan dheelayaa liiga ciyaarayo, qarana ciyaarayo. 3 sanaan tiimkan wato. Waxaan rabaa maanta nin rag wuxuu sameeyo dumar inay sameyn karto. Micnihii aniga hadda markaa maalintaan soo geli jiray iyo maanta isku hami ma ihi. Maalintaan soo geli jiray waa la aan jiray garoonka anoo ooynaya soo geli jiray, anoo ooynaya aan bixi jiray. Laakiin saaka ma kala jecli. Haddii hataa ilmaha dheelaayaan banoonta ay dheelayaan inaan xirtoo dheelo waaye. Dunida waxaa ugu fiican ugu faraxsan badan inaa wiilal aa la socotid. Wiilis way i xishmeeyaan, abaayay dhahaan, abow hooyay dhahaan. Wallaahi weligay xumaan kama dareemin, inkastoo maalmihii waayadii aan soo galay la dhihi jiray musqushii Soomaali Boys. Taas waxa uma arki jirin, alaan dhiirigelin un baan kasii qaaday. Hamigeyna waxaa waaye maanta waxaan ahay hashi gabar oo maanta wiilasha Ifo ku dhex jirto, oo maanta waxaan oo wiilale dhexdooda ku dhex jirtaan nahay. Geesnimo intaasay ugu filan, ileen haddii li'aayo waa hor u soco. Micnihii hamiyaan leeyahay. Tiimkayga koley maanta imaanay tiim caadi way u dhisnaay, laakiin hadda waan soo dhistay, horumarkan ay gaareen, maasha Allah. Intii garab igu siisay, intii wariye, intii oo yani bulshada, maxaa la dhihi jiray, abaala ooga haya.
Hase yeeshee Haajiro waxa ay caqabado kala duwan ay kala kulantaa bulshada qaybaheeda kala duwan.
Maya, wiilasha wallaahi madax ay saartan. Haddii ataa garoonkan ku dhaco sidii hooyadood camal ay ii qaadan, hata saas iima fiiraan. Laakiin dhibaatada ugu badan waxaa igu haysa xaafadda. Waxaa la dhahaa dhilaa tahay, musqushii Soomaali boysaa tahay. Micnihii hataa marka qaar waxaa jirta ilmahayga saameyso. Wallaahi hata waan kasoo gudbay, laakiin maasha Allah maanta meeshaan taagan waan ku faraxsanahay. Wallaahi caqabanaynti waa liicaayaa. Mar hardi mararkii waagi aniga aan soo galay amal nimanka habeenkii 50 nin camal aa iska kay soo wacayso, waxay igu qiimeynayaan nimanka aan la socdo. Mid bal wuxuu ii maleeya inaan naag xun ahay ay igu qiimeynayaan. Alista anigana waxaas umaba qaban jirin Soomaali, ileen danta aniga leeyahay ka weyn.
Dhanka kale, Haajiro waxa ay noo sheegtay in isboortiska amaba ciyaaraha ay yihiin shaqo markaasiba ay wada qaban karaan amaba ay u dhan yihiin dhammaan rag iyo dumar intuba. Keliya shaqadanna ay ku koobneen ragga, hase yeeshee dumarka keli dhankooda ay qaban karaan shaqadan.
Walaa anigoo yar oo ku haminaya inaan aniga maanta meel ka soo baxo. Weligay waxaan jeclaan jiray wiilish inaan la socdo. Yaraanteeda hata wiil ay la socon jiray, alista inaan wiilal la socdo lay jeclaan jiray. Maya, tiimkuu jiray laa wuu jira, tiimka weligiis wuu jiray, laakiin tiimka ugu weyn hadda aan soo aasay magacayso, tiimka ugu horeeya anigaa hadda keenay. Anigaa soo baxsaday. Markii la arko alista tiimka maamadaa la dhahaa, waa la xishmeeyaa. Ileen hadee waxay arkeen dee naa kartile inaan ahay, wixii nin rag qaban karo ka daran inaan qaban karo. Alista marmarka qaar hataa tuul la aadayo, aweeya la aadaa, gaari haddii la waayo waan la lugeeya. Ani ayaga dhan way ogyihiin, hataa shaashad dhan waa liga ogyahay. Weligayna ma sheeganin. Yani daaha u diraa naag walba say isdhigto, ay lax walba shololkay isdhigtaa lagu qalaa. Haddii adiga naag garaad le iska dhigtay, nin rag wuxuu qabto diyaarad hadduu nin rag wadi karo waa wadi karta, saas aaminsanaani.
Walow aysan ahayn shaqo iyo xirfad loogu bartay inay qabtaan ragga, haddana Haajiro waxa ay meesha ka saaraysaa sawirka laga aaminsan yahay hablaha Soomaaliyeed ah inay layliyaan amaba ay hogaamiyaan ciyaaraha.
Gabdhaha waxaan leeyahay naag walba horumarka gacanteeda ku jira, keligaa soco, keligaa horumarso, qof bini'aadam noloshaada ku xirin.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ciyaartoyda ay hogaamiso ee kooxda Somali Boys ayaa waxa ay ku tilmaameen xidig inay tahay Haajiro, islamarkaasina ay ugu soo baxday kaalin aan la dhayalsan karin, iyagoona ku tilmaamay in kooxdan tababaristeedii ay ka ciyaarto kaalin aad u weyn.
Ka sokow tababarista, sidoo kale waxa ay ka ciyaartaa kaalin ah inay baraarujiso kooxda. Waxa ayna noo sheegeen qaar ka mid ah ciyaartoyda ay leyliso in badankood ay ka howlanaayeen isticmaalka maandooriyaha. Tan iyo markii ay qabatay xilka, dhowr ciyaartooy ay ka saartay isticmaalka balwadda. Mana aha oo keliya tababare, laakiin waa astaan muujinaysa dabcan hooyanimo, naxariis iyo kalgacayl ay haystaan.
Gabadhan waa coachkayna, assistant coach ay noo tahay. Say u imaatana zaid ugu faraxsanahay. Maadada koowaad aan ka hadlayo waxaa waaye, gabadhan maalinka ay noo imaatay ilaa 2026 horta waa la horumaray. Dadka qaar anaga markaan ay gabadhan noo imaanaysa horta waa team waa ahayn, laakiin inkastoo teamka high u ahaa, markay iyada imaatana waan kasii darnay.
Oo team Somali Boys family ayadaa wado waqti walba, saacad walba ku-xigeenkeeda ahay. Ciyaalkeeda waqti walba, saacad walba noo soo dayacdaa si annaga horumar ay noo siiso oo balwadda ay nooga celiso. Waqtiga iyada teamka ay noogu soo biirtay ilaa right now waxaan aragnaa horumar aad u wacan oo aad u sareyso. Waxyaalo fara badanna way nagu soo kordhisay, magac ahaan markii la dhaho, ilaa iyo dadaal ahaan, ilaa iyo muqaadaraadka waqti xaadirka dhalinyarada isticmaali jiray intaba ay ka dayactirto, ay ka reebtay.
Waxaa Haajiro sidoo kale ay ugu baaqday hay'adaha iyo dadka sportiska jecel inay soo taageeraan si markaasiba ay arrinteedii ay usii wadato. Waxaa sidoo kale ay sheegtay gebagabadii in aflegaadada iyo cayda ay kala kulanto qaybaha kala duwan ee bulshada aysan marnaba niyad jebin doonin, islamarkaasina hawshan ay u tahay fure nololeed oo ay ku hogaaminayso mustaqbalkeeda.